Gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Sool, Sheikh Mubaarak Koore Dool, oo maanta la hadlay Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay xubno dhowaan ka hadlay magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegtay inay yihiin gudoomiyaha ururka naafada ee gobolada Bariga. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha ka hadlay xaaladda dadka naafada ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha ururka naafada gobolka Sool, nin maalin dhaweeto ka hadlay miidiyaha oo sheegtay inuu yahay gudoomiyaha ururka naafada gobolada Bari oo gobolka Sool uu ka mid yahay. Hawshaa waxaan idiin sheegayaa inaysan waxba ka jirin, ninkaasna uusan gobolkana uusan matelin, gobolkana uusan ahayn. Hargeysa uu ka hadlay aanan garanayn. Hadallo badan oo uu sheegtay oo kalena waa ku jireenoo naafada oo dhan baan u ahay guddoomiye. Marka hawshaas inaysan waxba ka jirin ayaan idiin sheegayaa. Marka koowaad, naafada oo dhan gobolada dalladda ay ku midaysan yihiin waxaa la yidhahdaa SNDF. Daahir Cabdinin la yidhaahdo ayaa guddoomiye ka ah. Guddoomiyaha gobolka Sool anaa ku magacaaban. Waxaan idiin sheegayaa hawshaas iyadaa inaysan waxba ka jirin, ninkaan annagu aanan garanayn. Marka hawshaasi waa intaas. Cidda gobolka u matasha naafada waa aniga. Dalladda guud ee SNDF ayaanu ka nahay xubin gobollada oo dhan dadka u matasha, iyagaana profilkii gobolka inaanu ururkaas ka dhisan gobolka Sool aanu nahay, iyaga ayaa profilkii iyo registrationkiiba iyagaa haya.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa waxaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda shaqada ee shaqaalaha, inay soo siiyeen xuquuqda dadka naafada ee gobolka Sool.
Waxaan halkan codsi ka diro, ciddii ay qusaysana aan u gudbiyo. Codsigaas waxaa weeye, gobolka Sool ururka naafada ka dhisan wax gacan ah iyo wax taakula ah kama helo dowladda Somaliland iyo ururada quseeyaan howlahan caalamiga ah. Waxaba yaraatay ee gobolka ka quseeya soo geliya ama aanu naga soo gaadhay ma jiraan. Gobolkuna aad buu ugu dayacan yahay, baahiyihiisuna waa badan yahay naafada joogtaa. Baahiyaha ugu weyn aanu codsanayno in naloo fuliya waxaa ka mid ah xarun loo dhiso dadka naafada gobolka Sool oo ay ku shaqaystaan, xirfadahooda ay ku bartaan noocyadooda kala duwan, xirfadihii gacanta, aqoontii iskoolaadka. Intaba waxaan u baahanahay in loo sameeyo gobolka, annagoo ka bilaabayna maamulka gobolka, sii marayna, usii gudbinayna xukuumadda. Waxaanu jecelahay hawshaas in wax laga qabto. Codsiga kale aan codsanayna waxaa weeye in shaqaalihii gobolka dadka naafada ah qoondadoodii meel iyadana naloo saaro oo tiro wacan nala siiyo. Gobolku wax shaqaalo ah oo naafada loo qoray oo loo gooyey weli ma hayno. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynuhu inuu insha Allahu tacaala hawshaas uu kaga dhabeeyo oo goboladan runtii aad iyo aad loola soo xidhiidho. Dalladuna way og tahay, iyada ayaa og oo ka turjumaysa gobollada. Iyadana waxaan faraynaa inay raadiso xuquuqdii kaga maqnayd gobolkan. Aad iyo aad baad mahadsan.